Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, hey allow, magaca ha jiro, ha qabtiraha baahidehen weya, waa hubaal wararkaynoo tabiisabehey noogu tahay horseed oo diini iyo mahadigehey noogu hiilisaa xayeysiintehey u sheegtaye hagaar la'aan idaacad horseeda weheyoo la heli karayn wariyayaal hagar lehehen baa ka howlgalaan Star FM, hellow, magaca ha jiro, ha jiro, magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ilawareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay wejiga labaad mashruuca waddada nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Goobaha loo dalxiis tago oo magaalada oo ku soo badanaya magaalada Kismaayo. Muddo kadib waxaa maanta dib loo furay duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya oo cabasho ka muujiyey amar ka soo baxay dowladda Kenya. Ganacsatada Kenya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad ay dowladda Soomaaliya ka celisay hawada oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In ka badan 50 xildhibaan oo Muqdisho ku shirtay oo ka hadashay in waddanka ay doonayaan in laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo cod. Iyo maamulka Shabeellada Hoose oo ka hadlay weerar lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmada Wanlaweyn. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 3da bisha Agosto sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar waa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku dayey in uu gudaha u galo maqaaxi la yidhaahdo Luula Yemeni oo ku dhow xarunta degada magaalada Muqdisho, balse ilaalada maqaayadda ayaa ka celiyay shakhsiga doonayay in uu isku qarxiyo maqaaxidaasi. Qofka isqarxiyey ayaa la sheegay in afaafka hore ee maqaaxida uu isku qarxiyey, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex qofood oo laba ka mid ah ay ahaayeen ilaalada maqaayadda. Sidoo kale waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah oo kaag dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in qaraxaasi ay ciidamada ilaalada ka ah maqaaxida ay diideen in qofka isqarxin rabay uu gudaha u galo maqaaxida, taasna ay yaraysay khasaarihii ka dhalan lahaa qaraxaasi. Waxa uu sheegay in laba qofood oo kale ay qaraxa ku dhaawacmeen.
Maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, islamarkaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan.
Bilooyin kadib ayaa maanta waxaa dib u furmay duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey amar ka soo baxay dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa inoo haya wararkaasi.
Muddo 145 maalin ah kadib ayaa maanta waxaa dib xayiraadii looga qaaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa waxa uu sheegay in maanta la fasaxay duulimaadyadii dibadda, islamarkaana ay u diyaar garoobeen. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in ay qasab tahay in rakaabka baxaya iyo kuwa soo degaya ay xirtaan maryaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha looga hortago safmarka COVID-19. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Muqdisho dadka ka soo degaya looga baahan yahay in ay haystaan shahaadada caddaynaysa inuu qofkaasi uusan qabin safmarka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeysay hagga diyaaradaha caalamiga ah ay ugu jireen. Dhanka kaleeto, dowladda Kenya ayaa shalay dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha caalamiga ahaa ee ka bixi jiray dalkeeda iyo kuwii imaan jiray, kuwaasi oo ay u ogolaatay keliya dayuuradaha ay ka duuli karaan, dadkana ay ka daabuli karaan ilaa iyo 30 dal. Wadamada ay Kenya saartay xayiraada dhanka duulimaadyada ah ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliya duulimaadyada Kenya ku tegi jiray ay cabasho ay ka muujiyeen arrintaasi. Arrintan ayaa waxaa walaa xoogan sidoo kale ka muujiyey ganacsatada shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqayn jiray Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasi oo hadda sheegay in ganacsigooda uu wajahayo dhaqaale dari. Qaar ka mid a shirkadaha ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin amarka ka soo baxay dowladda Kenya ee lagu hakiyey in diyaaradaha Soomaaliya aysan tegi karin magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya ee Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay wejiga labaad waddo laga dhisayo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Puntland. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay waddadan oo loogu magacdaray Waddada Nabadda Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mashruuca dhismaha wadada nabadda ee magaalada Gaalkacyo ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku sheegay in ay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in Galmudug iyo Puntland ay iskaga kaashtaan horumarka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
In laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha. Laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro. Marka halka waaba hal dal baan nahay, laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Ma aha wax ka dhexeeya inay wada qabsadaan, inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ha ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan, laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada.
Mashruuca wadadan ee maanta uu dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku xidhi doonaa xaafadaha Wadajir iyo Garsoor ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna arrintani ay qayb ka tahay heshiis ay Galmudug iyo Puntland ay ku horumarinayaan magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada Kenya ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha ka soo gaaray diyaarad ay dhowaan hawada ka celisay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya, waxaa toddobaadkan hawada Puntland ay dowladda Soomaaliya ka celisay diyaarad siday qaad nooca loo yaqaana mirowga, taasi oo ka soo duushay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, kuna sii jeeday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyi ee ay maamulaan Puntland. Warbaahinta dowladda Kenya ayaa shaacisay in maamulka hawada dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaraddaasi in aysan ka degi karin gudaha Soomaaliya ka horna inta aysan dib ugu laaban halkii ay ka timid oo ah dalkaasi Kenya. Sidoo kale, urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadleyda ee dalkaasi Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in celinta diyaaradda ay geysatay dhaawac dhaqaale oo ahaa qaadkii saarnaa oo la doonayay inay Soomaaliya u iib keenaan. Guddoomiyaha ururkaasi ayaa xusay in diyaaradda siday xamuulka ee dib loo soo celiyey ay raacday qawaaniinta iyo sidoo kale qaab dhismeedka sharciyeynta, islamarkaasna markii hore loo oggolaaday in ay geli karto hawada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan arrinka celinta diyaaradda ka timid dalkaasi Kenya ee ganacsatada qaadleyda dalkaasi Kenya ay shaaciyeen in hawada laga soo celiyey. Bishii hore ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad qaad siday Oo laga leeyahay dalkaasi Kenya, taasi oo ku soo beegmatay iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay furtay duulimaadka gudaha ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, horay ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay inay lumiyeen lacag gaaraysa $80,000 kadib markii ay khasaaro xooggan kala kulmeen xayiraadaha ay soo rogeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan xakamaynta cudurka COVID-19. Sidoo kale, iyadoo la furay duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya, islamarkaasna maanta oo Isniina si toosa u bilowday, ayaysan diyaaradaha qaadka keena qayb ka ahayn duulimaadka caalamiga ah ee imaanaya Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay dacwad loo haysto wariye Maxamed Nuur Abuuja, kaas oo muddo bilooyin ah u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wariye Abuuja oo ka hor hadlayay maxkamadda waxa uu sheegay in si cadaalad darro ah uu u xirnaa, islamarkaana uusan gelin eedaha loo jeediyey, waxaana uu maxkamadda ka codsaday in ay xukun cadaalad ah ay ka soo saarto eedda loo haysto. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyaguna maxkamadda u soo bandhigay eedaha loo haysto wariye Maxamed Nuur Abuuja. In ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxa ay uga hadleen in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Waxaa magaalada caasimada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ku sheegeen inay kaga hadleen sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen qaabka dalka loo samata bixin karo iyo in ay dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taasi oo ah mid qof iyo cod ah. Xildhibaanada kulanka yeeshay ayaa tiradoodu waxa ay tahay 58 xildhibaan, waxa ayna shaaciyeen in ay muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya la mideeyo. Inta uu kulanka u socday, xildhibaanadu ayaa waxa ay ka hadleen midnimada golaha shacabka, samata bixinta dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay dalka ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ahaa 58-da xildhibaan ee ka qayb galay kulanka ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aanu isugu nimi kulan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xildhibaanadaasoo tiradoodu ay gaarayso 58 xildhibaan. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo midnimada golaha shacabka iyo samata bixinta dalka, taasoo ay tahay shaqadii loo doortay ee xildhibaanadaanu ay u istaageen muddo hadda ka hor dhowr sano ay ka soo wareegtay, oo la rabo in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu marka go'aanka ku gaarnay inaannu midnimada golaha shacabka xoojinno, samata bixinta dalkana aanu gaarsiinno qof iyo cod doorasho ah sidii loo gaari lahaa, iyada oo dalka iyo dadkuba ay fiyow yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo da'da dadka dhallinyarada ahna aanu ugu celin lahayn gacantooda doorashadii ay ku dooran lahaayeen ciddii matalaysa, dalkana aanu uga badbaadin lahayn khatarta ku soo fool leh. Intaas ayaanu caawa isugu nimi. Waa shirki koowaad, shirar badan ayaa sii socon doona. Xildhibaanada naga maqan ee aan caawa meeshaan nasiibka u yeelan way nagu soo biiri doonaan, insha Allahu tacaala.
Kulankan ay xildhibaanadu ay yeesheen ayaa ah kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo samata bixinta dalka iyo midnimada golaha shacabka.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka hadleen weerar xalay lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Sucaad Cismaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagu dilaya gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto. Rag hubeysan ayaa hoogiisa ku weeraraya marxuum Maxamed Koosto, kuwaasoo ku tuuraya bamgacmeed, islamarkaana marxuumka ayaa u geeriyoodaya dhaawac kasoo gaaraya qaraxa bamgacmeedkaasi. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmaya aabaha dhalay marxuum Maxamed Koosto iyo xaas uu qabaya, kuwaasoo xilliga weerarka uu dhacayay ku sugnaa hoyga la weeraraya, iyadoona dhaawacyada la geeyey xarun caafimaada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tacsi u diraya qoysaska iyo ehlada iyo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ee uu ka baxaya gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay weerarkii dhacaya. Dhanka kale, gerida ku timid gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto ayaa waxaa ka hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiideeyay gerida ku timid marxuumka oo lagu dilay bamgacmeed lagu weeraray gurigiisa, waxaana uu marxuumka ugu baryay inuu Alle ka waraabiyo jannadii Firdowso.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku soo badanaya goobaha loo dalxiis tago, iyadoona ay weli dadka reer Kismaayo ay ku mashquulsan yihiin u dalxiis tegidda goobahaasi xilli lagu guda jiro maalmaha ciidda. Waxaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Salaad.
Iyadoo aynu ku guda jirno maalmaha ciidda ayaa dadka ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan caasimada kumeel gaarku ah magaalada Kismaayo, ayaa waxay u dalxiis tagaan deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo sida Goobweyn, Yoontoy. Dadkaasi oo la kulantay idaacadda Star FM ayaa kaga warbixiyey waxay kaga dhigan tahay imaanshaha goobtan ay usoo dalxiis tageen.
Waxaan ku guda jirnaa maalmihii ciidda, Ciidul Adxaa. Alxamdulilah, Ilahi waa noo nicmeeyey. In qofka bini'aadamka ahi oo qof muslimka ah inuu ka sheekeeyo waaye nicmooyinka Ilahay ugu nicmeeyey. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna siiyey roob fara badan sanadkan. Deegaankan doogga ah oo cagaaran aad u jeeddaan ee duleedka magaalada ah aanu soo dalxiis tagnay, naftaan xoogaa dejinaynaa, buuqii magaalada iyo baabuurtii aan ka yara nasanaynaa, waa soo hilba cunnay, alxamdulillah. Hadda ugu dambaysa qadaan ka kacnay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, Ilaaha noo nicmeeyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna muslimiinta caalamka ku noolna, waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadka ku xiga ama ciiddan ciidda xigta, hadduu Ilaahay idmo, si nabadgelyo leh oo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qulubtoodii isu soo dumo oo amnigii iyo isjeceelkii iyo walaaltinimadii ay noo soo noqoto, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu.
Waxaan ku guda jirnaa maalmihii ciidda. Waxaan u soo dalxiis tegey duleedka magaalada Kismaayo. Waa dhul aad u bilci qurxoon, jawi degan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, waxaynu joognaa duleedka magaalada Kismaayo xilli ay tahay Baacdulciid. Waxaanu u imaanay halkaan iyada ah inaan waqti farxad leh kuwada aan ku qaadana aniga iyo, maxaa la jira, asxaabta, saaxiibada iyo macallimiinta aan nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Amiin. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada maanta usoo dalxiis tagtay deegaankan quruxda badan. Waxaanu ku guda jirnaa maalimaha ciidda, Ciidul Adxa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Islaamka meel walba joogto, ciid mubaarak.
Maxamed Xuseen Salaad, Star FM, Kismaayo.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Sadaam Maxamed Daahir ayaa idiin waramayey, waxaana warka farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.